Mahadnaq dheeraada ayaan u jeedinayaa golaha guurtida oo arkayseen doraato inay markiiba madaxweynuhu warqadii uu kaga codsanayey in doorashada wakhtigaa dib loo soo celiyo wakhtigii hore ay qabteen, inay markiiba ay waxaweeye fadhi yeesheen, ay soo celiyeen. Waxaan leeyahay golaha guurtidu waxay waa dalalka caalamka waa inta aynu dheernahay ama dalka aynu deriskana ee Soomaaliya golaheenna guurtida aynu dheernahay. Aad baan ugu mahadnaqaya, laakiin mahadnaqa dee koowaad mar walba madaxweynaha iskale. Waxaan doonayaa qodob kale inaan ku daro oo waxaa ogtihiin maanta dee doorashaa loo diyaargaroobayaa. Ilaahay waxaan ka baryayaa doorashada aynu u diyaargaroobaynaa inay si amni iyo nabadgelyo ku jirto inoogu dhacdo ayaan Ilaahay ka baryayaa. Bulshadana waxaan leeyahay doorashada dee kolley diyaar baa u tihiinoo waa maanta waa la ogyaho xildhibaan kasta waa ordaya ama golaha deegaanka ha ahaado ama ka baarlamaanka ha ahaado. Laakiin bulshadeenna waxaan kula talinayaa ninkii sakaaradu dhaaftay wuxuu yidhi toddombaba war waynu soogeyno, waa cabanayseen oo waxaa laga cabanayey tayaxumo ka timid degaankii horeynu dooranay. Baarlamaanka waxba ka sheegi maayo, iyagu dee muddo 15 sannadood bay fadhiyeen, laakiin tayaxumo ka timid degaankii horeynu dooranay baa ka cabanayseen. Tayaxumada cidda keentaa waa inaga weeye, waa shacabka weeye. Waxaan leeyahay dadka war soo doorta qof reer walowba xubin marka hore Ilaahay garanayso, Ilaahay ka cabsanaysa. Qofku markuu Ilaahay garanayo oo Ilaahay ka cabsanayo ayuu adna wax ku tari.